كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkeennii saddexaad ee barnaamijkii barbaarinta ubadka. Maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa hal qodob. Qodobkaasi waxa uu yahay ahdaafu zawaaji alislaami, ama waxa markaa la yidhaahdo ahdaafta islaamku uu dejiyey guurka markaa muslimka. Shay kasta waxa uu leeyahay hadaf iyo ujeedduu leeyahay. Marka waxaan isweydiinaynaa guurkan labada qof ee isguursanaya ee la raba markaa inay ubad soo saaraan oo dad ay barbaariyaan, horta guurka ujeeddadiisu maxay tahay? Afar qodob baynu ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad ee islaamku u dejiyey hadafka guurka waxa weeye takhiiru cadad almuslimiin wa idkhaalu asruuru qalbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yani in la badiyo tirada dadka muslimiinta ah, sidoo kale in markaa farxad la geliyo qalbiga nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa hadafka koowaad. Waxaa inoo caddaynayaa xadiidka markaa uu warinayo Macqal binu Yasaar ayaa waxa uu leeyahay nin baa nebiga u yimi, markaa wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayo, gabadh baan helay daatu jamaalin wa xasab, yacni gabadh markaa quruxna leh, xasabi dad fiicana markaa ka soo jeeda, laakiin hal cilo ayay leedahayoo oo laa talidu, yacni waa gabadh markaa waxba aan dee dhalayn weeye. Marka ama dee guud hore ha soo marto ama si kale markaa isagu ha ku ogaado. Marka wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, gabadhaa ma guursadaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi: laa, maya, ha guursan. Wuu ku soo noqday mar labaad, haddana nebigu waa ka diiday. Mar saddexaad buu haddana ku soo noqday. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: tasawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi: waxaa guursataan yacni dumarka markaa idi jecel ee markaa kathrad waluudkana waxaa la yidhaahdaa yacni dhalmada badan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi maalinta qiyaame marka la tago mukaathirun bikum alumam ay mufaakhirun, yani waan idinku faani doonaa. Marka yacni badnida aa markaa badan tihiin ayaa markaa qiyaamaha ku faani doonaa, waan ku farxi doonaa. Marka waxaa guursataan dumarka markaa idi jecel, isla markaana markaa dee dhalmada badan. Marka dhalmada waxa lagu ogaan karaa dee gabadha hooyadeed iyo walaasheed, saasaa markaa lagu ogaan karaa. Marka kaasi waa hadafka koowaad. Hadafka labaadi waxa weeye icfaafu nafsi wa taqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadafka guurka waxaa ka mid ah qofka naftiisu inay dhowrsoonaato oo xumaanta ay ka joogsato, isla markaana qofku inuu marka Ilaahay ugu dhowaado. Taana markaa waxaa inoo caddaynayaa xadiidka markaa nebigu sal Allahu alay wasalam saxaabadu ay ku weydiinayeen, ay ku yidhaahdeen, saxaabadu waxay isugu jeeda dad Ilaahay wax siiyo markaa dee khani ah oo markaa akhniye ah iyo kuwo markaa fuqaro wax badan aan haysanin. Markaa qof ninka saxaabiga qaniga ahi dee wax badan buu bixinayaa, sadaqo badan buu bixinayaa, ajar badan buu ka helayaa. Kuwii markaa fuqarada waxay: rasuulka Ilaahayow, dee annaguna waxaan sadaqaysanno markaa ma hayne ee ka waran? Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi, yacni waxaan idiin sheegayaa wax markaa dhaqaale iyo dee maal waxba aan idinkaga baahnayn oo ajarna aa ka helaysaan. Waxa uu ku yidhi waa maxay? Tasbiix kastoo marka Ilaahay markaa ula timaadaan sadaqa marka weeye, taxmiid kasta iyo takbiir kastana waa maxay? Waa sadaqa. Rasuulku xadiiska waxuu ku soo gabagabeeyey: wa fii budci axadikum sadaqa. Yacni nin kastaa markuu xaaskiisa la kulmayo habeenkii oo u tegayo ayuu ajar ku leeyahayba. Saxaabadii waa yaabeen oo waxay yidhaahdeen: aya'tii axadunaa shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajrun? Oo midkaayo ma intuu xaaskiisa u tago oo markaa isagoo shahwadiisa gudanaya ayuuba ajar ku helayaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi: ara'aytum low wadacahaa fii xaraamin? Oo waxaa ka warantaan hadduu xaraam ku dhaco, akaana calayhi wisrun? Miyaanu markaa dembi gelin qofkaas? Yani hadduu xaraam ku dhaco, shahwadiisii meel xaraan la doonto oo uu zinaysto oo kale.
Miyaan markaa dembi halkaa dee loogu qorayn? Saxaabadii haabay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow. Waxa uu ku yidhi markaa rasuulku, fakadalika low wadacahaa fi lxalaal, yacni hadduu marka xalaal wixiisii markaa uu la aadana, dee ajar buu ka helayaa. Marka hadafkaasina waa maxay? Qofka in naftiisu ay ku dhowrsoonaato wey. Hadafka saddexaad ee markaa guurka loo dejiyey waxa weeye inshaa jiililmuslim, yani in la aasaaso oo markaa lasoo saaro jiil markaa muslim ah. Iyadana markaa waxaa inoo caddaynaya xadiiska markaa nebigu sal allahu alay wasalam uu kaga warramayo oo uu leeyahay Sulaymaan addaawuud calayhim assalaam, nebiyullaahi markaa Sulaymaan ayaa waxa uu yidhi marka habeen habeenada ka mid ah, la aduufanna leylata calaa mi'ata imra'a aw 99. Yacni wuxuu yidhi caawa waxaan markaa u tegi doonaa oo aan la kulmi doonaa 100 dumar ah ama markaa 99, si markaa ay markaa u dhalaan oo ay u soo saaraan markaa nin markaa de rag farisa oo markaa rag markaa jihaadka markaa ku guulaysta. Waxa uu markaa ilaa markaa saaxiibkii ayaa ku yidhi inshaa allahu dhe markaa, ama markaa malagii waxay kusoo dejinaya ama keyrkiiba waa la yidhaahdaa, ayaa waxa uu ku yidhi inshaa allahu dhe. Markaa nebigu waa maxay ma oranin markaa Nebi Sulaymaan waa uu ka tegey. Markaa dumarkii oo dhan waa maxay wax uura markaa haba yaraatee oo markaa ay u qaadeen may jirin, ilaa marka laga reebo hal gabadh oo markaa dee garab markaa nin wax u eg markaa u qaaday iyadu. Markaa nebigu waxa uu yidhi hadduu inshaa allahu odhan lahaa, Ilaahay markaa waxa uu siin lahaa rag fara badan oo markaa fursaanan ajmaciina, dhammaantood rag markaa guulaysto oo markaa libaaxyaabuu siin lahaa markaa diinta markaa u gargaara. Marka halkaana waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska, yacni ahdaafta guurku inay ka mid tahay in markaa lasoo saaro jiil fara badan marka islaamka iyo muslimka ay u soo baxaan. Hadafka afraad waxa weeye istimraar dhuriyat alinsaan, yacni insaanka iyo markaa in markaa duriyadiisa iyo markaa duriyadan faraha badan inay markaa sii socoto oo marka ay joogto ay ahaato ayaa ka mid ah hadafka markaa guurka. Marka afartaa qodobiba waxay markaa hoos imanayaan oo ay kow ka yihiin iyo laba iyo saddexba ahdaafta markaa loo dejiyey guurka. Waxa aynu raacin doonaa biidni illaahi tacaala qodob markaa muhiim ah oo loo baahan yahay in markaa qofka muslimka ahi uu markaa ku baraarugsanaado ama markaa ogsoonaado. Waxa weeye gaaladu markaa fasac iyo markaa argagax badan ayay markaa ka qabaan xilli kasta iyo meel kasta ay joogaanba, yacni muslimiintan cadadkoodu iyo markaa tiradoodu ay kordhayso mar mar ka dambaysa. Nin markaa Jermana oo mufakira ayaa waxa uu leeyahay oo la yidhaahdo markaa Bowl la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay waxa la helayaa buu leeyahay muslimiinta laba cunsur, laba markaa qodob oo markaa ka qayb qaatay inay farabataan muslimiintu. Marka labadaasina wuxuu leeyahay hadday sii socoto waxay markaa keenaysaa inay iyagu islaam adduunkaba markaa qabsadaan. Labada waxa uu yidhi ka koowaad waxa uu ka dhigay, yacni wuxuu waa kororhka dadkoodu markaa ay kordhayaan. Ka labaadna waxa uu ka dhigay waxyaabaha la yidhahdo markaa raw materialka ama waxa markaa dhulka ka soo baxa oo iyaguna markaa ay aad u haystaan. Marka wuxuu yidhi labadaa shay ay haystaanba waxay markaa muslimiinta ka saacidaysaa inay markaa tiradoodu farabadato oo markaa waa maxay dee quwaddii adduunkana markaa iyagu ay qabsadaan. Marka tirakoob bay sameeyeen u dhaxeeya dadka muslimiinta ah iyo dadka markaa gaalada xagga markaa ubadka iyo markaa koriinka iyo markaa dee markay ubadka soo korayaan intay markaa yani tirakoob bay ku sameeyeen. Tirakoobki waxa markaa u soo baxay oo ay yidhaahdeen dhinaca markaa gaalada marka la joogo 3000 oo ka mida markaa dhalinyarada markaa dee yacni qaangaadhka noqota hal nin baa ku jira bay yidhaahdeen oo isagu waa maxay 15-ka markaa dhaafay. Yani 3000 marka lasoo qaado inta qaangaadhay hal nin baa laga soo helaya oo 15-ka markaa gaadhaya. Halka wuxuu yidhi muslimiinta kunkiiba laga soo helaya buu yidhi waa maxay iyaga hal nin oo 15-ka dhaafay. Marka halkii kun macnaha waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin muslimiinta iyaga 75% ayay u noqonaysaa marka ayay iyagu mulkinayaan adduunka markaa dhalinyarada inta soo kacaysa, halka marka gaaladuna ay noqonayaan 25.
Markaa dee farqi weyn baa u dhexeeya halkaa markaa ka soo qaateen. Marka nidaam bay markaa soo saareen iyo khudbay markaa dejiyeen, bal sidee loo yarayn karaa islaamkan markaa tiradiisan markaa kordhaysa. Khudada markaa waxay ka warrameen saddex qodob markaa sheegeen. Waxay yidhahdeen saddex shay ayaa sababay inay wax soo baxaan. Kow, waxay yidhahdeen waa dhulka. Dhulku waa maxay? Waxbaa ka soo baxayo, khayraad baa ka soo baxaya fara badan. Ka labaadna waxay yidhahdeen waa maxay? Waa maalka, isagoo lacagtuna waa maxay? Wax badan bay soo saartaa. Ka saddexaadna waxay yidhaahdeen waa insaanka, waa dadka. Marka waxay yidhahdeen saddexdaa shayba waddamada islaamka see markaa uga joojinaa? Marka kow waxay yidhaahdeen yacni dee dhulka iyo maalka waxa soo saara qof baa soo saara bay yidhaahdeen. Marka kaasay ka bilaabeen. Waxay sameeyeen markaa khidda ay markaa yidhaahdeen, yani lacag kastoo nagaga baxda iyo adduunyo kastoo markaa nagaga baxda waxa aanu ku bixinaynaa in markaa bal dhalmada muslimka iyo ubadkaa badan ay dhalayaan in markaa la joojiyo. Oo waxay yidhahdeen markaa qaabka marka aan lacagta aan bixinaynana waxaan u bixinaynaa bay yidhahdeen qaab aan leenahay waa tabarucaad, yacni waa deeq iyo markaa hadiyad aan markaa lacag hadiyada markaa deeq aan idinsinayna weeye dowladaha markaa islaamka ee qaata. Waxay laakiin shardi bay ku xidhan, waxay yidhahdeen lacagta waxaa ku bixinaysaan waxay iyagu markaa u bixiyeen yacni tandiim al-usra. Waxay yidhahdeen qoyska markaa waa maxay lagu nidaaminayaa oo markaa lagu hagaajinayaa, markaa waa maxay lacagtaasaan u bixinaynaa. Marka dad baa usoo wakiilanayaan, kuwaasina waxay ka shaqaynayaan markaa waa maxay lacagtaa markaa in lagu bixiyo in markaa ubadka iyo dhalmada markaa la joojiyo. Ubad markaa joojintii waxay ka bilaabeen dalka Masar. Gaalkii hadda aan ka soo hadlaynay ee markaa Bool ayaa waxa uu leeyahay Masar waxay ka mid tahay meelaha markaa yacni islaamku ugu badan yahay xagga markaa tira ahaan. Marka isaga ayay markaa ka bilaabeen. Markii hore 36 milyan oo dollar ayay siin jireen. Waxay ka dhigeen xilligii dambe $46 bay ka dhigeen markaa qolyaha Maraykanku. Oo halkaa waxaad ka arkaysaa waa maxay in dee ziyaado badan markaa ay markaa korodhay. Marka waxaa la isweydiinayaa, su-aasha isweydiinta waxa ay tahay, ziyaadadan maxaa keentay marka oo lacagtan intaa la eg markaa loogu kordhiyey? Yacni ma jacaylay u qabaanba, ma horumaray la doonayaanba, ma wanaagay ka rabaanba, maxay tahay? Su-aasha waxaa ka jawaabay nin markaa sirdoonka Maraykanka ka mid ah oo markaa la yidhahdo Miles, markaa la yidhahdo Copland la yidhaahdo, ayaa su-aasha ka jawaab. Waxa uu leeyahay yacni xaqiiqada oo dhammaystirani waxa ay tahay oo aanu rabnaa annaga maslaxad wax noo ah weeye. Ma aha dadkan aan wax lacagta aanu siinaynaa waxaan iyaga markaa maslaxad u ah maahae, lacagtan faraha badan waxaan u bixinaynaa buu leeyahay waa shay annaga markaa maslaxad noo ah oo waa maxay annagu aanu dee ku faa'iidayno. Oo haddii markaa la yidhaahdo kii isagu waxbuu ka faa'iidaya qofka aad siisana, wuxuu kaga jawaabay waxa uu yidhi isagu waxa uu la mid yahay qofka aanu siinayna lacagta kaanama qof kalluun haysta oo shabagii markaa waa maxay yacni ku soo qaadanaya. Marka annaga ku soo qaadanayna yani shabaga lagu soo qaadanayo oo kale ayuunba iyagu noola mid yihiin buu yidhi. Laakiin waxaan u baahannahay waa maxay ujeeddooyin iyo hadaf baan markaa ka leenahay. Marka halkaa waxay nooga soo baxaysa oo inooga caddaanaysaa sida qolyaha gaaladu marka ay soo saareen iyagu ixsaa'iyaadka marka tirakoobka markay sheegayaan in markaa la rabo ay ka warwarsan yihiin tiradan faraha badan ee islaamka markaa koraysa in markaa la joojiyo. Qaybaha faraha badan bayna markaa dee ku samaynayaan. Sidoo kale dhinaca dhalmada keliya ma saamaynayso, waxyaabo fara badan bay kasoo dhinaca waa maxay caafimaadka oo kale waa maxay ayay markaa dhinaca dhalmada waa maxay ka joojiyaan, dhinaca markaa dhaqaalaha oo kale, dhinaca waxaan ku yidhahdaa markaa ijtimaaca bulshada oo kale, waxyaabo siyaabo fara badan bay isticmaalaan si markaa islaamka tiradiisan faraha badan markaa loo yareeyo. Marka qofka waxaan kusoo gabagabaynayaa qofka muslimka ah kow waxa looga baahan yahay horta inuu fahmo hadafkan laga leeyahay zawaajka iyo guurka iyo ubadka marka, oo inay tahay waa maxay in la badiyo tirada markaa islaamka, iyadoo markaa dee qofku waa maxay culimmadu ay ka warramaan inuu qofku dee nasalka iyo markaa dhalmada markaa siyaabaha qaar markaa uu iska yarayn karo oo dee dumarka qaar laga soo reebo marka, laakiin qaacidada guud waa maxay waa in la badiyo, qofku inuu taa u fahmo weey. Lambar labo, innaguna waa inaynu u fahanno Soomaali ahaan dee guurka markaa ujeeddadiisu inaanay markaa ahayn jinsiyada markaa qofka yacni waxaan Ilaahay ku abuuray iyo markaa shahwadda qofka ku abuuray iyo markaa inuu dee ku guto un keliya aanu saa u fahmin oo.
Oo maanta qofka hadaad weydiiso, "War maxaad u guursanaysaa?" Yani wuxuu odhanayaa, "Deniyo inaan markaa shahwadeeda markaa halkaas maaragtay aan ku bixiyo," iyo markaa waxaa laga yaaba inuu raaciyo in Ilaahay markaa dee walad siiyo. Yani taas waa maxay? Intaas waa maxay? Intaa waa maxay? Xayawaankuba intaa way sameeyaan, walaal. Laakiin waxaa loo baahan yahay in hadafka iyo ujeeddada guuda laga leeyahay aad fahantid, oo ay tahay markaa in tiro badan ay soo baxdo, nafti markaa ay markaa waxay kugu dhowrsoonaato, iyo waa maxay in muslim fara badan oo islaam badan lasoo saaro. Barnaamijkeenna maanta inahaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam.